Wacana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahintayna wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa: weli dagaalla culus ayaa kasii soconaya gudaha deegaankaasi Amxaarada. Jabhadda Faano wacdaro ayay dhigaysaa, waxa ayna qabsanayaan marba marka ka dambaysa magaalooyin istiraatiiji ah oo ay kala wareegayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi Amxaarada, iyada oo toddobaadkani si dirqiha uga badbaaday madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Areega Kibedhe, islamarkaana ay dili gaadheen, ayna halkaasi ku dileen 10 ka mid ah ilaaladiisii gaarka ahaa ee hareeraha ka socotay madaxweynaha deegaankaasi. Ayaa markani wararka soo baxaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan inay sii kordhinayaan jabhadda Faano weerarada ay ka geysanayaan magaalooyin istiraatiiji ahaa oo gudaha deegaankaasi Amxaarada ah. Sidoo kale jabhadda Faano ayaa markani waxaa la leeyahay waxa ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Abiy Axmed Calina waxa uu u muuqdaa in ay xaaladdu xilligani ku xun tahay, sidoo kalena godkiisu ay biyo ugu galeen. Dagaalkan iyo weerarada ayay sii laba jibaarayaan kadib markii uu toddobaadkii lasoo dhaafay Abiy Axmed si dhuumasho aha oo markaasi aan la shaacinin uu ku tegay dhanka xuduudka ay wadaagaan dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga. Haddaba daawadayaal, jabhadda Faano awood dheeraad ah ayaa markani ay la soo baxday. Goojaam iyo sidoo kale Goondhar inta u dhaxaysa waxaa la tilmaamayaa in jidadka iyaga ay u xidhan yihiin, sidoo kale magaalooyinka aaggaasoo dhan iyagu ay gacanta ku dhigeen. Haatanna ay u badan tahay in ay soo weerari doonaan magaalada Lalibela oo ah magaalo istiraatiiji ah, sidoo kalena qadiimi ah. Haddii ay qabsadaanna ay uga dhignaan doonto guul soo degdegta iyo sidoo kale in gebi ahaanba deegaankani ee gacanta Faano uu galo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan idinku soo gudbin doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Gudaha deegaankaasi Amxaarada weli waxaa ka socda dagaalla culus oo markaasi jabhadda Faano ay ku beegsanayso xarumaha iyo weliba magaalooyinka ugu muhiimsan ee ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay si dirqi ah uga badbaaday madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Areega Kibedhe oo magaalada Lalibela xilli uu sii gelayay ay dhexda u galeen, halkaasina ay kaga takhalluseen in ka badan 10 ilaaladiisii gaarka ahayd ama istaafyadiisii ahaa. Haddaba weerarkaas argagaxa lahaa ayaa markani waxa uu shoog iyo markaasi cabsi uu ku beeray dadka magaalooyinka Goondhar, Bahardaar iyo sidoo kale Lalibela ku sugan, waxaana dadka shacabka inta badan ay cabsi ka muujinayaan weerar ay ku soo qaadaan jabhadda Faano magaalooyinkaasi waaweyn ee deegaanka Amxaarada, haatanna ku soo hadhay gacanta ee dowladda iyo maamulka deegaankaasi Amxaarada. Haddaba ee daawadayaal, sida wararka ka soo baxaya dhanka Faano ay tilmaamayaan iyo weliba muuqaalada laga helayo, waxaa markani ay u muuqataa in Faano magaalooyinkii ugu istiraatiijisanaa markani iyagu ay gacanta ku dhigeen, sidoo kale inta badan ay ka adkaadeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa inta u dhaxaysa magaalada Gondar iyo sidoo kale Bahardaar. Inta badan jidadka waaweyn ee laamigaha ee kala qaybiya ama looga kala goosho Bahardaar, Gondar ilaa Lalibela waxaa la tilmaamayaa in markani aysan jirin isu socod. Sidoo kale ciidamada dowladdu marka ay baxayaan ay samaynayaan qaab kambeyn ahaan aha ama ay ku baxayaan iyaga oo baabuur badan wata ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaankaasi ee Amxaarada markaasi ay israacayaan. Haddaba deegaankii Amxaarada haatan waxa uu noqday si la mid ah sidii uu ahaan jiray xagaagii Cabdiilay deegaanka Soomaalida uu joogay, oo xilligaasi ay halgan hubaysan ku jireen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwaas oo dagaal ba'an kula jiray TPLF oo xilligaasi xukunka haysatay. Haddaba ee daawadayaal, deegaankaasi Amxaarada markani waxau noqday deegaan colaada markaasi ka jirta ay sii baahayso, aagag cusub ay ku sii fidayso, dadkii rayidka markani ay laba dab u dhexeeyaan.
Jabhaddii Fano ay sii awood yeelanayso oo awooddeeda marba marka ka dambaysa ay markani sii ballaadhanayso. Toddobaad walba waxaa la sheegaa in kumanaan kun oo dagaalyahanada Faano ka tirsan in tababar loogu soo xidho ee aagaga iyo deegaanada markaasi iyagu haatan ay gacanta ku hayaan. Bishii lasoo dhaafay waxaa dagaallo culus ay ka geysteen Faano ee koonfurta iyo dhanka waqooyi ee gobolka ee Wollo ee deegaankaasi Amxaarada. Waxaana xilligaasi xasuusataan, daawadayaal, sida warbixinadii xilligaasi aynu kusoo gudbinay, in magaalooyinkii ugu muhiimsanaa oo ahaa magaalooyin taariikhi ah, si weynna loogu jabiyey ciidamada dowladda, in ay galeen gacanta ee jabhaddaasi Fano. Haddaba muuqaallo iyo sidoo kale sawiraan laga helayo jabhaddaasi Fano waxaa markaasi ay muujinayaan sida ay markaasi iskugu sii fidinayaan magaalooyin cusub. Weliba waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in ciidamada dowladda aagaga qaarkood iyaga oon la soo gaadhin markaasi ay ka sii baxayaan, sidoo kalena cabsi xooggan ay ka muujinayaan in Fano ay qabsato. Bishii lasoo dhaafay oo ahayd bishii dagaalada ugu culus ay dhaceen, weliba ay ka dhaceen gobolkaasi Wollo, waxaa la sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda in ay si toosa iskugu dhiibeen, iyagoo weliba qoryahooda markaasi kor u haya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaarkood ay ka baxsadeen ciidamada dowladda, kuwaas oo aaggaasi ka cararay, halka kuwo kale nolosha lagu qabtay oo si dirqi ah ay ku qabteen jabhaddaasi Fano. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen hay-adaha ku shuqul leh ee maxaabiista in ay ka kala wareegaan oo ay ka soo doonaan boqolaal ka tirsan ciidamada militariga oo ay ku qabteen dagaaladii ka socday gobolkaasi Wallo. Haddaba ee daawadayaal, dagaaladii weli waa ay sii socdaan, waxaana toddobaadkani dhacay wax la yaab leh, wax argagax ku beeray ciidamadii dowladda iyo sidoo kale mas-uul kasta oo dhanka federaal ka socda oo deegaankaasi Amxaarada tegaya, kadib markii dil halis ahaa uu ka badbaaday madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada, Arega Kebede. Waxaa xilligani si weyn loo hadalhayaa, sidoo kalena ama kaag iyo layaab ku noqotay dowladda Etoobiya, sida uu u sigtay madaxweynihii dhannaa ee deegaankaasi. Madaxweyne markaasi u kala socdaalaya qaybo ka tirsan gobollada deegaankaasi Amxaarada, oo sidoo kale aad dareemi kartaan ciidamada la socda inta ay la eg yihiin iyo weliba ilaaladiisii oo ahaa kuwa koofiyad casta ahaa ee sida gaarkaha loo tababaro, weliba ee dhanka Abiy Axmed markaasi qaarkood laga keenay si amniga madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada loo ilaaliyo, ayaa 10 ka mid ah hal meel lagu dilay. Waxaa taasina ay noqotay mid gebi ahaanba ay ka niyadjabaan maamulka deegaankaasi Amxaarada in dagaalka ay sii wadaan, sidoo kale uu socdaalka sii badiyo madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada. Haddaba Abiy Axmed oo toddobaadkani tegey deegaankaasi Amxaarada, Gondar iyo magaalooyinkaasi qaybo ka mid aha maray, ayaa waxa uu maamulkaasi ku wargeliyey inay dhiirigeliyaan ciidamada maleeshiyada iyo kuwa deegaankaasi Amxaarada, sidoo kale ay sii tayeeyaan si ay dagaalada usii laba jibaaraan, markaasina ay kooxda Faano dagaalka ay kula jiraan ay u sii wadaan. Haddaba intii uu ka laabtay Abiy Axmed Cali ayaa markani kooxdii Faano ay la soo baxeenba carcar horleh oo aad moodid in markaasi ay ka sii daran yihiin ama weerara meelo aan la filaynin kolba ay ku qaadayaan, haddii marba ay xidheen wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee markaasi looga kala gooshayay magaalooyinka waaweyn sida Bahardaar, Gondar iyo Lalibela. Inta badan gobolkaasi Goojaamna iyagu ay haystaanba. Maanta ee dowladdii wax badan gacanta uguma jiro. Abiy Axmed waxaa la leeyahay markani godkiisa ayay biyaha ugu galeen, xilli uu dagaal isku diyaarinayay uu la galo Eritrea iyo sidoo kale TPLF. Haddaba jabhaddani Fano oo taageero ballaadhan ka helaysa dhanka Eritrea, sidoo kalena la sheegayo in hub culus iyo taageero military ay Eritrea siiso, ayaa markani waxa ay leeyihiin ama ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin: "Addis Ababa ayaanu qabsanaynaa, deegaanka Amxaarada inta badan annaga ayaa gacanta ku dhignay." Marka muuqaalada ay baahinayaan la fiiriyana, waa kuwo loo qaateen ahaa iyo weliba aagaga markaasi iyagu ay gelayaan. Dadka shacabkaha ee Amxaarada inta badan Iyaga ayay taageersan yihiin oo jabhaddani dhinacooda ayay la jiraan. Waxaana taasi daliil ku ahaa in dhallinyartii ku dhacay fasalka 12aad ee deegaankaasi Amxaarada ee sanadkani in dhammaantood ay ku biireen jabhaddaasi. Haddaba dadka shacabka ee Amxaarada, dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo dhammaan waxa ay leeyihiin, sidoo kalena ay markaasi aad u dhiirigelinayaan jabhaddaasi Faano, waxayna isku arkaan in xilligani la joogo xilligii xukunka dalka ay qaban lahaayeen, in aysan Oromo usii qalmin intani ka badan in ay dalka xukunkiisa ay sii hogaamiyaan. Sidoo kale Amxaaradu waxay u dagaalamayso ma aha oo keliyaha in deegaankooda ay ka xoreeyaan dowladda ama ay ka hoos baxaan, ee waa in markaasi iyagu xukunka ugu sarreeya ee dalka ay qabtaan, afgembina ay ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Halka jabhadda Olla ee deegaankaasi Oromada u dhaqdhaqaaqda iyagana markani ay ku dagaalamayaan ama hadafkoodu uu yahay in ay ka hoos baxaan gumaystaha Etoobiya, deegaankoodana uu noqdo deegaan ka madax bannaan dalka Etoobiya intiisa kale. Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida ayaa isku mid aha oo mid walba waxa uu ku taamayaa ama hadafkoodu ay yihiin gobonnimo u dirir iyo in ay ka xoroobaan gumaystaha Etoobiya. Haddaba jabhadda Faano, daawadayaal, wacdara ayay dhigeen toddobaadkani, waxaana la tilmaamayaa dagaalada ka dhacaya sida maalinlaha gobollada Goojaam iyo sidoo kale Gondar inay yihiin kuwa markani ahli ah, sidoo kalena aad u sii cuslaanaya. Ciidamadii dowladda inta badan jab xooggan ayaa lagu gaadhsiinayaa, hase yeeshee dowladda iyo warbaahinadoodu aad ayay markani u xadidayaan wararka deegaankaasi Amxaarada ka soo baxaya iyo weliba jabka xooggan ee ciidamada dowladda loo geysanayo. Dowladdu ma rabto in lasoo bandhigo xogaha iyo dagaalka markaasi deegaankaasi Amxaarada ka socda oo markani halis ah, sidoo kalena isku bedelay in inta badan laga qabsado ciidamadii dowladda. Maanta ciidamadii dowladda waxaa gacantooda ku soo hadhay oo keliya magaalooyinka waaweyn oo deegaankaas ah, oo ma jiro magaalooyinkii iyo gobollo dhan oo waxaa jira iyagu aysan gacan ku haynin oo Faano u gacan galay. Sidoo kale Faano waxaa la tilmaamayaa in markani iyaga ay dagaalkoodu ay qayb ka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo mararka qaar u sahamiya goobaha ay rabaan in ay dagaal ku qaadaan. Maalin walba dagaal ayaa ka dhaca ahli ahaa gudaha deegaankaasi Amxaarada, laakiin sida dowladdu ay u qarinayso xogtaasina u daboolayso, waxaad moodaa in warbaahinada kale ee caalamka aysan markaasi u buunbuuninin ama aan looga hadlin. Laakiin jabhadda Faano oo iyaga warbaahino u gaar ahaa leh, sidoo kalena markani qaab dowlad ahaan iyaga u dhaqmaya, ayaa si maalinla ah usoo gudbinaya xogaha iyo wararka dagaalka ay kula jiraan ciidamada taliska Abiy Axmed Cali. Sidoo kale waxa ay soo bandhigayaan saraakiil iyo weliba boqolaal ee maxaabiis ahaa oo ay ka qabteen ciidamada dowladda. Haddaba ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxaa la leeyahay tani waxay ku noqon doontaa dhabarjab iyo sidoo kale in uusan dagaal awoodi karin uu la galo dowladda Eritrea, dibna ugu soo celiyo dekadda Casab ee Eritrea, iyadoo sidoo kale maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, aan idhaahdee dalka Etoobiya, uu ku hanjabay in 30 iyo dhowr sano kadib maanta ay tahay maalintii dib loo soo celin lahaa Casab, sidoo kalena ay sharciyad u haystaan lahaanshiyaha Casab, ayna tahay mid cadaalad ah. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ahaa Eritrea. Waxaana la leeyahay xilligani waxaa muuqata saansaan dagaal culus oo soo degdega kana dhex qarxa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Lama garan doono sida ay guul u gaadhi doonto dowladda Etoobiya xilli dagaallo culus ay ka hulaaqayaan dowlad deegaanada dalka oo ay ka mid yihiin Tigray, ee Oromiya iyo sidoo kale Amxaaro, oo jabhadda Faano ee haatan aan ka warramayno ay dagaaladaasi ku hayaan ciidamadii dowladda. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, sida ay warbixinada ka soo baxaya dhanka jabhadda Faano ay sheegayaan in markani ay qarka u saaran yihiin una jihaysteen qabsashada magaalada Addis Ababa oo ah magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya. Haddii halkaasi ay weerar ama ay ka ag dhowaadaan Faanona, waxa ay ka dhigan tahay in Abiy Axmed Cali godkiisa biyo ay ugu galeen, sidoo kalena aysan jirin meel kale oo miciin uu ka dayi doono. Haddaba ee daawadayaal, Etoobiya marxalad kale oo aad u qallafsan ayay markani gelaysaa. Abiy Axmed Cali oo mar loo doortay ama la siiyey biladda nabadda ee gobolka Geeska Afrika, maanta waxa uu dhexda ka taagan yahay colaado iyo sidoo kale Etoobiya oo qarka u saaran in ay burburto. Sidoo kale isaga uma muuqdo inuu yahay mid markani samata bixin kara xaaladaha adag ee Etoobiya xilligani ay wajahayso, oo waxa uu rabaa in go'aan qar iska tuurnimo ah uu qaato, TPLF iyo Eritrea isku dhinacana uu dagaal ku qaado, xilli la leeyahay ama laga cabsi qabo haddii dagaal uu qarxo Etoobiya iyo Eritrea u dhaxaysa, Faana iyo Olla waxaa u sahlanaan doonaa qabsashada magaalada Addis Ababa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa ay noqotay xaaladiisu mid markani aad walaac looga muujinayo. Sidoo kale waxaa aad loogula talinaya loogana digaya dagaal uu ku qaaday Eritrea. Sidoo kale waxaa la leeyahay Etoobiya waxa uu noqon doonaa midka burburiya, islamarkaana iyada oo burbursan xukunka laga qaadi doono. Haddaba daawadayaal, xaaladaha iyo wararka Etoobiya ka imaanaya marba marka ka dambaysa waa ay sii kala bedelan yihiin, oo waxaa laga dayrinayaa dagaalka Etoobiya ay iclaaminayso, iyadoo toddobaadkani uu dagaal ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe, dowladda dhexena ay duqaymo ka geysatay qaybo ka mid a gudaha deegaankaasi Tigrayga. Hase yeeshee ninka la yidhaahdo Afwerkina isagana isku diyaariyey dagaal iyo kasbashada dhammaan jabhadaha hubaysan ee dagaalka kula jira taliska Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, jahwareerka Etoobiya iyo Abiy Axmed Cali oo xaaladdu ay ku adag tahay xilligani, wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Ikhyaaray, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan wararka ugu dambeeyey iyo macluumaadka ka soo kordha xaaladda dalka Etoobiya. Nabadgelyo.